Shakaale waxaa moodi jiray dadka caasimadda ku nool inay noloshu u dhacsan tahay, shawaanigoo kaleba taas maba xumaataba. Warkana soo gaadhay waxaa la yidhi Deeqsan iyo Cabdikariin Calishaan saldhigay bay ku jiraan, way xidhan yihiin, balse ma isweydiisan waxay ku xidhan yihiin. Wata isweydiinta mudan leh. Anigu waxaa moodi jiray dadkan caasimadda ku nool inay nolol qurux badan ay baashaal leh oo nolol firfircooniya, nolol iska lacagaysan oo saa ugu daadanayso. Weliba dadkan waa dadkii ugu sareeyey qaranka, waa dadkii Somaliland fankeeda aadka uga soo muuqan jiray, maxay ahayd, sareeye weeye, high quality-ga ahaa. Dadka maanta jeelka ku jira anu maa moodi ina maxay ahayd aaladdaa leexsantaa lagu xidhayo. Weliba 2 sanaa lagu xukumay, si warka maxay ahayd u soo gaadhay baraha bulshada tooska, telefishinka qaranka Somaliland Facebooka lasoo dhigay. Maba ogeen baanu Hargeysa ku xidhan yihiin. Waxyaabaha khaladaadka waa nin reer leh iyo gabadh reer leh. Bal maanta maxaa ka waran maanta laba qofoo laba reer kale leh oo xaaladdaa lagu qabtay, talo maxay dadkii kale dareemayaan? Taa xidhitaanka taasaa kaga sii xunba. Haddii madax labadoo madax bannaan lahay baa la qaadan lahaa, laakiin sharaftoodiina way ku ciyaareen, sharafta dadkoodiina way ku ciyaareen, dadka ay qabaanna sharaftooda way ku ciyaareen. Ilmaadeer, waxaan leeyahay macallin yaroo wanaaga u fidiyo Deeqsana aabaheed ku eega, Cabdikariin Calishaanna wanaaggu qaranka u galay iyo wanaaggu qaranka kor u qaaday ugu eego, balbaalka ka yara dabciya. Waa xeed, waa waajib ina jeeda la mariyo dadkii waxaa khamrida waxaa lagu qabto. Afkaiga soo xaday iminka masalan sheeg wallaahi, laakiin jeedalka waa la marinaya, 8da jeedal waa la marinaya haddii taasu dhab iyo toos tahay. Waan salaamaya niyo.
Wiilkan dhalinyarada ah maanta horta wuxuu yani waxaa weeye ku hadlay af ah in ba la isweydiiyo. Maanta loo baahan yahay dadyooga qaar inay isweydiiyaan horta dadka caanka ah maxaa ka aaminsan tahay. Bal adigan i daawanayo ee haddeertaan ee hor fadhiyo muuqaalka waxaa weeye gebi ahaanba daawanayo ayaan su-aal ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxaa ka aaminsan tahay dadka caanka ah noloshooda? Qof yani dad nooceed u malaysaa mise yani ma isweydiisay dadka caanka ah ma shaqa tagaan? Waxa weeye dad maaha yani ganacsiya maanta waxa weye u raangareynayo, ganacsiya yani wataan. Adiga ma isweydiis weli dadka caanka ah yani way nolosha yani aysan ula daala dhicin, ay u yihiin dad iyaga dhanba yani waxaa weye mediaha iska dawareegto keliya? Ma isweydiis weli xaggeesa kasoo galaan dhaqaalaha ay noloshooda ku duburaan? Weli ma isweydiis horta noloshooda caadigaana waa nooc ciqaab noocay u nool yihiin? Haddaaya waxaan arkaya muuqaal Cabdirasaaq Anshax iyo xaaskiisa. Inkastoo waxaa weye Cabdirasaaq Anshax aan fanaankaas iyo xaaskiisa aan aad iskula jeclahay, lamaanaha keliya waxaa weeye aan arko quruxdooda inay soo jiidato, waxaa weeye inay mataana yihiin aan umalaysaa markaan arko aad baa u jeclaadaa. Laakiin su-aal baa maskaxdeyda kusoo dhacday isla markii markaan muuqaalka arkay. Muuqaalka markaan arkay Cabdirasaaq Anshax waxaa weye xaaskiisa garab taagan oo waraysi laga qaadayo, iyadana ay dhoola caddeynayso, waxaa weye maasha Allah kaan iska araga. Waxaan is weydiiyey, telefoon iPhone bay wataa, telefoon iPhone asagana wataa, dahab bay wadataa, dharka midka ugu qaalisan bay wataan, waxa weeye tigid bay soo goosteen oo waxay kasoo duuleen Nairobi, Muqdisho kusoo degeen. Waxaan isweydiiyey marka dadkan yaa nolosha horta ka bixi, kirada guriga yaa ka bixiyo, waxay cunaan yaa siiyo, lacagaha intaasoo dhan xagee ka keenaan? Ilaan su-aal baa isweydiiyey. Waxaan yidhi bal maanta aduu idheh, waxaa weye dadka media ku jira lacag bay ka sameeyaan. Cabdirasaaq Anshax hees buu qaadaa, heesta markuu qaadana heesta asagaa share lagula sii lahaadaa, qof baa YouTube-kiisa soo gelinayo, kaamirmaanaa jiraan. Waxa weye waxaa laga yaabaa adi haddii u badato lacag baa kasoo dhacday la dhaho $3,000, $4,000 kasoo gelayso. $4,000 kasoo gashay kadib waxaa laga yaabaa in noloshiisa intaasi aysan kaafina laga yaabaa, oo waayo waa nin nool wey. Sida adiga maanta waxaa weeye aad nolosha ula daala dhacayso, asagana ula daala dhacaya. Waa nin nolosha yani waxa weye gabiyaama inuu kaafiyo rabo. Haddaba marka su-aasha waxaan ku keenaa waxay tahay, dadkan telefoonkan qaaliga ee wataan, iPhone 16ka, 15ka la wata yaa gadaayo? Guryaha kirada yaa ka bixiyo? Cuntada yani yaa sii waxay cunaan? Waxa weeye meelaha ay hadda dhowtii dambe tegayaan oo tigidyadii u goosanayaan ee u safrayaan lacagaha yaa ka bixiyo? Anu su-aal baa isweydiiyo, waxaan is idhi dadka caanka ah noloshooda horta qaabkee horta yani waxa weye ula daala dhacaan? Ila waa su-aal isweydiin mudan. Hadda maanta waxaa arkaysaa gabar TikTok oo caan ah oo markii qofka caan noqdo bug waa u kala kacaysaa, mise waxaa weeye shirkado waxaa jiraan free yani dad ku qaadana jiraan. Kolley ma naqaano sheekada ayada. Calaa kulli xaal, horta sheekada ah muxuu ahaayey in gebi ahaanbo dadka caanka aad u malaysaan inay u kala kacsan tahay, horta dadka caanka waxay u kala kacsan tahay ma jirto. Dadka caanka ah.
Habeen walba is wax walba naga soo agtoosaan na weydiiya annaga. Mid baa wuxuu kusoo weydiinaya, uu kuleeyahay, "Yow saaxaba, $10, $20 ii raadi," oo bishii yani waxaa gebi ahaanba aan isku buboojeeyo. Waa nin dhan la aaminsan yahay. Xayeysiimo yani waxaa laga yaabaa maanta inuu sameeyo xayeysiimo inuu sameeya laga yaabaa. Kaaga sii darana qaarkood haddana sida kuwa hadda ujeedida balwad leeyihiin. Hadda Deeqsan iyo Cabdikariin Cali Shax sheekadoodan ku keennay. Cabdikariin Cali Shax iyo Deeqsan maalin dhaweyd waa la xukumay weliba maxkamadda maxay ahayd, Maroodi Jeex may ahayd, ee gobolka muxuu ahay Hargeyso ayaa macnaha waxaa weye gebi ahaanba lagu xukumay. Weliba la sheegay in iyagoo gaari wataan oo weliba ka dhacsan waxa weye haddee khamri yani gebi ahaanbu kasoo dhergay, markaa ayadana waxa weye gacmaha ku siteen oo cabayeen, ayaa waxaa la sheegay meel wasaaradda gaari ay wateen inay ku dhufteen aa la sheegay. Gaarigii xitaa waxaa la sheegay gaari wanted ah inuu ahaa. Sheekada aadka ula siiyaa waxay ahayd in la sheegay gaariga asagaa in gaari uu ahaa la raadsanayay oo weliba yacni faldambiyeed inuu galay. Miyaa lagu haystay? Ma waxaa canshuur baa yani waxa weye lagu haystay? Ma waxaa jirtay yani waxa weye canshuur celin baa yani waxaan dhehe muxuu ahaye ma waxa weye gobolka yani waxa weye dambiyu ka galaa jiray? Ma naqaan anaga, laakiin gaari wanted ahaa oo la raadinayay ayay wateen labadooduba ayagoo wataan. Gabadhana waxaa weeye sida la sheegayba ninkeeda beri dhaweeda mar dhow kala tageen sida la sheegay. Markay kala tageenna waxaa weeye ninkeeda ayaaba xitaa wuxuu kamid ahaa la sheegay dadyooga markii arrintaa lagu soo qabtay kadib inuu xitaa waxaa weye xooga dhaadheeraad ah oo gabadhan ku saabsan iyo balwadaha iyo waxyaabahan waxaa weeye intaas wax kasii dheer inuu xitaa kasii sheegay. Calaa kulli xaal, hadalkii oo kooban, horta Cabdikariin Cali Shaax oo keliya ma aha iyo Deeqsan oo keliya baa baash ma joogto. Deeqsan Cabdinaasir iyo Cabdikariin Cali Shaax oo keliya arrinta ma joogto, waxay joogtaa dadyooga caanka oo dhan. Horta balwadda midda la dhaha number one horta ka yihiin, horta ayagaa iska leh. Macaasina waxaa weeye ma kala yaqaanaanbo, reer baad leedihiin, reer baad leedahay, ma kala yaqaanaan wax la yidhaaho. Macaasidana waxaa weeye sida biyaha ugu farxalana maarata farxalka siduu noogu fudud yahay u farxalano ayaa ayagana ugu fududahay. Midda kaleo intaas sii dheerna waxay tahay in dadyooga caanka ay yihiin dad Ilaahay subxaana wa tacaala baqdinta Ilahi subxana wa tacala in laga baqa ah. Waxaad u malaysaabo inaysan waxaa weye wax cabsi Ilahi subxana wa tacala xaggiisa inaysan jirin aad u malaysaa, because iimaankoogaa nusqaamay, iimaankoogi waa dhintay. Iyaga dhanbu waxay noqdeen dad yani sumun bukmun cumyun ah, qalbigiibaa angegay, ancaam wey, waa xoolo caadi ah. Hadda Cabdikariin Cali Sheekh waxaan arkaya maanta in dadyooga reer Somaliland gebi ahaanbu ay mar kale yani waxa weye arrintii ay u codsadeen in maxkamad loo soo taagay dhalinyaradan oo weliba laga cafiyey labadaas sano, maadaama waxa weeye sida hadda wiilkan uu sheegayo Cabdikariin Cali Sheekh uu yahay nin qaranka wax badan usoo qabtay, Deeqsanna aabaheed iyo weliba yani waxaa weeye inay ka dhalatay waxaa weeye hobal yani waxaa weeye la yaqaano oo weliba yani waxa weye dhankan saaxadda fanka markii la yihahdo aad iyo aad looga tixgeliye ah, in lagu cafiyo darteed iyo arrimo noocaas oo kale oo waxa olala in la wada arkayo. Laakiin arrinta ah khamriga horta Ilahi subxana wa tacala ha ka dambi dhaafee. Arrintaa horta hadday run tahay siduu wiilka hadda sheegaybu, waxaa ceeb iyo ugu filan reerkan haddeertaan in gabadhan wiilkii qabay inuu maqlay xaaska ayo waxaa weye khamri cabaysay. Laakiin ogow haddee ninka hadduu asagana cabay, bal ka war soo xaalad kale ma oo ninkan hadda Cabdikariinna xaaskiisa inay cabto laga yaabo. Kolley Allah subxana wa tacala ayaa og. Marka waxaa la Ilahay u fududeeyo dhalinyarada caankaan. Waxaan dhihi lahaa Ilahi subxana wa tacala ha inoo gargaara dhammaanteen. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.